Ergooyinka joogtada ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC u fadhiya magaalada Jidda iyo khubarada ayaa shir ku saabsan arrimaha Falastiin iyo kuwa kaleba ku yeeshay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uu kulankaasi uga qayb galay sihayaha ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cismaan Cilmi, ayna ku weeliyeen la taliyaha labaad ee ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdishakuur Cabdulqaadir Cigi Hayaan, iyo xogayaha koowaad ee ergada joogtada ururka OIC, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulle. Haddaba shirkaasi oo ahmiyad lahaa ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay dhibaatooyinka iyo gardarada Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiin, gaar ahaana gobolka Gaza, magaalada barakeysan ee Qudus Ashariif, buuraleyda Golan ee dalka Suuriya, Lubnaan, ka hortagga islaam naceebka, xoojinta wadahadallada diimanka, dhowrista xuquuqda aadanaha, la dagaalanka argagixisada, horumarinta iskaashiga xubnaha ururka OIC iyo arrimo kale ee la xiriira dunida Islaamka. Haddaba arrimaha ee ergada joogtada Soomaaliya u soo gudbisay shirkaasi ay ahaayeen kuwa ka tarjumaya aragtida dowladda Soomaaliya ee ajandaha madashaasi, iyadoo qaraarada ka soo baxa kulankaasina ay noqon doonaan kuwa la horgeyn doono shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC ee bisha Juun ee sanadkan ka dhici doona dalka Turkiga. Haddaba sihayaha ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa waxaa intii uu socday shirkaasi uu la kulmay guddoomiyaha shir guddoonka kulankaasi, ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Sayid Nuux Yilmaz, maadaama Turkiga ay sanadkan hayso shir guddoonka shirarka ururka OIC. Wuxuuna Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi uu ugu mahad celiyey mas-uulkaasi sida xigmada leh uu maareeyey shirkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.